Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Talaadaah oo Arbaca ay soo gelayso, 13-ka bisha Februari sanadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Qasaam oo caaway soo bandhigay macluumaad ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah dilka 22 askari iyo dhaawaca ku dhowaad 20 kale. Gaza dagaalka caaway wuxuu galay habeenkii 131aad. Waxaa soconaya iska hormaadyo culus. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan oo ay ku hayso bartamaha Gaza, koonfurta, gaar ahaan magaalada Rafax, halkaasi oo Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado guluf military. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa labadii maxbuus ee Israa'iil ay sheegtay in ay ka soo daysay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba maxaa ka jira dadkan in Xamaas aysan gacanta ku hayn? Yaa gacanta ku hayay? Faahfaahin iyo waraysi ay bixiyeen nimankan iyo sida loola dhaqmay iyo arrimaha cajiibka ee ay sheegeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Waxaynu ku horaynaynaa Gaza, halkaasi oo caaway dagaalku uu galay habeenkii 131aad. Duqayn ba'an, toogasho iyo weerar cirka, dhulka iyo badda ah ayay Israa'iil ku haysaa Marinka Gaza, waxaana korortay geerida Falastiiniyiinta. Sidoo kale dhaawaca tirada ayaa korortay. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kala duwan ah ka soo baxaya cisbitaalada ku yaala koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan cisbitaalka Al Nasir, halkaasi oo la sheegay in Israa'iil ay dadka ku amartay inay ka baxaan. 10,000 oo qof oo gabaad ka dhiganaya halkaasi, 450 qof oo dhaawacyo qaba iyo 300 oo shaqaalaha ayaa ku sugan cisbitaalkaasi. Israa'iil waxay duqaysay goobihii iyo ay yaaliin matoorada korontada dhaliya ee cisbitaalkaasi. Xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto aaggaasi. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah iska horimaadyo ka soconaya bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in 24-kii saaci lasoo dhaafay saddex howlgal oo kala duwan oo gaadmo ah ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil, ayna ku dileen 22 askari. Sidoo kale waxay sheegeen in 18 kale ay ku dhaawaceen, inkastoo Israa'iil ay qiranayso saddex askari oo kale ah sarkaal iyo laba askari. Laakiin guutooyinka Alqasaam hadday tiradaas sheegaan, dabcan waxaa la socda muuqaalkii iyo sawiradii, waana sugaynaa inay soo bandhigaan. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah sida Qasaam ay ku warramayso in maantay masaafo eber ah toddoba askari ay ku dileen, qaar kalena ay ku dhaawaceen iska horimaad ka dhacay Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka bariga. Marba haddii la yidhaahdo masaafo eber ah, macnaha waxa weye waa la isku jeedaa, waa xabad foolka fool ah weeye. Sidaas ayaa hadda wararka ugu dambaysa. Waaya, sidaad kula socoteen wararkayaga, Israa'iil waxay sheegtay laba maxbuus inay ka soo daysay magaalada Rafax oo ay gacanta ku hayeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba macluumaad dheeraada ayaa soo baxaya. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu helay macluumaadka ku saabsan labada nin ee la soo daayay ee kale ah Fernando Marman iyo Louis Har. Ninna waa 60 jir, ninna waa 70 jir. Xalay wararka waxaa ku jirtay Usaama Xamdaan inuu sheegay nimanka inaysan gacanta ku hayn Xamaas oo kooxo kale ahayeen. Xogtaanna hadda ka hor dhowr jeer baan idiin soo gudbinay. Xamaas waxay sheegtay in 136 qof lagu hayo Marinka Gaza, laakiin waxay yidhahdeen kooxo kala duwan ayaa gacanta ku haya. Arrintaas marka waxaa xaqiijinaya labadan nin. Eheladooda ayaa waraysi waxay siiyeen wargeyskan ka soo baxa Israa'iil. Horta waxay sheegeen in ay gacanta ku hayeen dad shicib ah. Waa sheekada layaab kale. Laakiin waxay yidhahdeen 129 maalmood qorax maana arkin bay yidhahdeen. Laakiin waxay yidhahdeen si fiican baa naloo dhaqmay. Guri dad shacaba ay ku dhaqan yihiin ama ay degan yihiin ayaa anaguna joognay bay yidhaahdeen. Waxay kaloo sheegeen inay hal mar telefishinka ay daawadeen, gaar ahaan telefishinka Aljaziira.
Xog badan aysan hayn. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay, waxay yidhahdeen dadka guriga degan ayaan cuntada la karsanaynin, mararka qaarkoodna waxaan ka sheekaysanayna kubadda cagta iyo ciyaarahan ka wada hadlayna yidhahdeen. Labadan nin waa Israa'iiliyiin, laakiin asalkooda waa Argentiin. Waana warkii xalay aan idiin soo tebinay oo ku aadanaa in madaxweynaha Argentiin oo isagu markii la doortay dhowaan sheegay in uu qaatay diinta Yuhuudda, isla markaasna tegey toddobaadkan Tel Aviv, waa isagii soo dhoweeyey in dadkan lasoo furtay. Hadda marka waxaa iskeenaya warkii Xamaas oo ahaa annagu dadkaas maanan hayn, dad shacaba gacanta ku hayay. Warkaas marka wuxuu noqday war runtii la yaab leh. Labadani marka waxay kaloo sheegayaan in si fiican loola dhaqmay, wax dhibaato aan loo geysan. Waxay yidhahdeen keliya miisaankeenni baa isdhimay, sababta waxay yidhahdeen cuntada aan cunayno ayaa kala duwan bay yidhahdeen. Arrinta kaloo xaqiijiyana waxay tahay, waxay yidhahdeen dawadii dhowaana loo soo dhiibay ayaana soo gaartay bay yidhahdeen oo aan isticmaalayn. Waaya, warkaas halkaas aynu kuga dhaafaynaa. Koonfur Africa waad la socoteen, waa iyadii maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ keentay Israa'iil oo tiri Israa'iil dembi dagaal bay gashay. Israa'iilna waxaa loo qabtay muddo bilah inay kaga soo jawaabto eedeymaha gumaadka ah ee lagu eedeynayo ee Marinka Gaza inay ka geysatay. Waxaan filaynaa 26-ka bisha inay ku eg tahay in go'aankaasi ay soo gudbiso. Haddaba Koonfur Afrika ayaa waxay ka codsanaysaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ in ay ka fakarto in awoodeeda ay u isticmaasho ka hortagga qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay duulaan ku qaado magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Tallaabadaas Koonfur Afrika waxay ku tilmaamtay inay xadgudub ku tahay dadka shicibka ah ee Falastiiniyiinta iyo xuquuqdooda. Bayaan ka soo baxay dowladda Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu yiri Koonfur Afrika waxay ka walaacsan tahay weerarada militari ee durbaba laga bilaabay Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, kuwaasi oo dhaliyey dhibaatooyin hor leh sida dhimasho aan xad lahayn, waxyeello kale iyo burbur. Tani waxay noqonaysaa baa layidhi xadgudub culus oo ka dhana heshiiska ku aadan ka hortagga xasuuqa iyo amarka maxkamadda ee soo baxay 26-kii Janaayo.
The fastest way to get all reliable sports news and features. Download the Mozzart Sport
Koonfur Afrika marka waxay taagan tahay maxkamadda go'aankii ka soo baxay ee ahaa Israa'iil waa inay ilaalisaa xuquuqda dadka, isla markaasna ciidankeedu aysan geysan gumaad. Haddaba wax dhacay waa inuu arkaynaa. Marka Koonfur Afrika marka waxay leedahay maxkamaddu waa inay go'aan qaadataa. Haddaba hadday qaadan weyda go'aan, meesha waxaa ka cad ICJ inaysan tallaabo qaadi karin. Waaye, wararka ugu dambeeya Marinka Gaza ayaynu ku jirnaa. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta bayaan cambaareen ah wuxuu ka soo saaray weerar maanta ka dhacay magaalada Rafax oo lagu dhaawacay weriyaal ka tirsan telefishinkaasi. Ismaaciil Abu Cumar oo ahaa weriye ka mida weriyaasha qaybta Carabiga ee telefishinka Aljaziira ayaa ku dhaawacmay, weliba dhaawaciisana waa halis. Cisbitaalka lagu daaweynaya ee European Hospital yirahda ee magaalada Rafax ku yaalla, mas-uul ka tirsan oo hadda telefishinka Aljaziira la hadlay wuxuu sheegay in ninkan horta lugtii midig la gooyey, isla markaasna feeraha firir madfac uu kaga jiro. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu aad u dhig baxay. Marka wuxuu leeyahay xaaladiisu waxay ku jirtaa meel khatara. Wuxuu yidhi haddii aan soo tibin ninkaas inuu dhintay ama uu geeriyooday, wuxuu yidhi ma ahan arrin aad ka nixi doontaan, laakiin la socdo yidhi arrintaas telefishinku la hadlayay. Waxaa kaloo halkaas ku dhaawacmay filim qaade Axmed Matar. Waxaa la sheegay wariyaashan iyagoo barnaamij tabinaya, isla markaasna ka hadlaya xaaladda Rafax ka taagan, in diyaarad drone oo Israa'iil ay leedahay gantaal ay ku dhufatay. Telefishinka Aljazeera marka waxay leeyihiin waxaan cambaaraynaynaa ficilada lagu beegsanayo wariyaasheeda, waxaana tani ay tahay dembi dagaal oo ay geysanayaan ciidamada guumaysiga, isla markaasna ay u geysanayaan dadka shicibka ah ee ku dhaqan Marinka Gaza. Aljazeera waxay ugu baaqday bulshada caalamka iyo dadka u dooda arrimaha xuquuqda saxafiyiinta inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo ilaalinta saxafiyiinta ku dhaqan Marinka Gaza. Tan iyo 7-dii Oktoobar Israa'iil waxay dishay 110 wariye. Waxaa la sheegay wariyaasha ku dhintay Gaza tan iyo Oktoobar inay ka badan yihiin wariyaashii ku dhintay dagaalka Ukraine, dagaalkii labadii adduunka, dagaalkii Vietnam, dagaalkii Ciraaq. Waxaa ka badan wariyaasha ku dhintay Gaza.
Tani marka waxaa loo qaatay, sida ay leeyihiin ururada Falastiiniyiintu, gaar ahaan kuwa xuquuqda saxafiyiinta iyo arrimaha xuquuqda bani'aadamka, Israa'iil inay doonayso afka inay qabato saxafiyiintan oo dhibaatada iyo gumaadka iyo xasuuqa iyo waxay geysanayso aan la soo gudbin. Sidaas ayaa lagu eedeynaya Israa'iil. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka.